الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ay soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ee iska kaashanayeen Somali Channel, aynu kaga hadlaynay waxyaalaha wanaagsan ee dadka muslimiinta ah la farayo, isla markaana looga digayo waxyaalaha xunxun ee diinta islaamku ay diiday. Waa darsigeennii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa taqwada iyo alla kacabsiga. Qofka muslimka ah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, hadduu Ilaahay u hoggaansamo, hadduu Ilaahay amarkiisa uu qaato, adduunya aakhiraba uu liibaanaya, wax ka maqaniba ma jirayaan hadduu Ilaahay ka cabsado. Alla kacabsiguna waxa weeye, marka culimmadu ay qeexayaan, wixii lagu faray oo aada la timaado, wixii lagaa reebayna aad ka hadho, taasaa alla kacabsi la ydhaha. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cararto orod lagaga dheerayn maayo, dhuumashana lagaga gaban maayo, cid kale oo kaa difaacaysaana ma jirto. Laakiin alla kacabsiga Ilaahay waxa weeye wixii uu ku faray oo aada la timaado, wixii uu kaa reebayna aad ka hadho uun, taa weeye, waa taa weeye. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: kuwii allina rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahy, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Waa aayadda aada iyo aad saxaabadu ay aada iyo aad ay uga naxeen ee ay aada iyo aada uga argagaxeen oo yidhaahdeen: sidee talow Ilaahay cabsidiisa xaqa ah sidee baynu u cabsannaa? Dabeedna aayad kale Ilaahay soo dejiyo: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta aad kartaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: kuwii alle nabi rumeeyow, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Qofkii isagoo iimaan leh ayuu dhacdhac yeelanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa le, kuwii iimaanka laga helayo, aliya rasuul rumeeyeyow. Hadda iimaan bay leeyihin, haddana waxaa la yidhi ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Oo qofku isagoo mu'mina ayaa dhacdhaciisu iska badanaya. Xaqa tuqaatihi, markaas haddana la raaciyey ittaqullah, Ilaahay ka cabsadaa la yidhi, laguma deenina, xaqa tuqaatihi baa la cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Qofku wuxuu isweydiinayaa: talow sideebaad dee u dhimataa adigoo Ilaahay u hoggaansan? Dee waxaad u dhimanaysaa adoo Ilaahay u hoggaansan. Maalintii Ilaahay ka cabso, habeenkiina Ilaahay ka cabso, bes. Ma wax kalaad moodaysaaba? Maalintii Ilaahay ka cabso, habeenkiina, ileen maalin iyo habeen midunba geeridu ku iman soo maaha. Maalintiina Ilaahay ka cabso, habeenkiina Ilaahay ka cabso, bes, waaba intaasun. Ileen geeridu saasumay kugu imanaysaa. Laakiin haddaad maalintiina Ilaahay caasido, habeenkiina Ilaahay aada caasido, ood sidaa ku wado, dee geeridu adoo caasiyahunbay ku imanaysaa. Alla ka cabsida Ilaahay oo xaqa u leeyahayna waxa weeye fattaqullaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa kartaan. Waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah karaankiisa inaan waxba hakranin baa la doonaya. Ileen wax kasta oo layna faray waa shay aynu karayna wey, waa shay sahlan weeya. Faraa'ida, sunnayaasha, wax oo dhammi waa wax wada sahlan. Ileen bini-aadamka unbaa bini-aadamka wuxuu ku qasbaa waxaanay karaynin, laakiin Ilaahay khaaliq ahaa eena abuuray, ileen isagu cadibaad nagama doonaya, addoonnimunbuu inaga doonayaa. Waxa inuga addoonsadayna waa wax sahlan weeyaan, oo waa faraa'ida iyo sunnayaashaasiba wax waynu wada karayna un weeye. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Kuwii aliya nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku hadashaan qowl sawaaba. Markaad hadlayso, markaad warramayso, markaad sheekaynayso, waxaad ku hadlaysaa sawaabuun ha noqdo, shay xaqa oo sawaaba ha noqdo. Laakiin been iska ilaali, oo khiyaamo iska ilaali, oo waxaan jirin iftiraa'aad, waxaan maaragtay erey gaalnimoa iska ilaali, oo erey ay ku dambaabaysa iska ilaali. Waxaad ku hadlaysaa afkaaga ilaaliyo, shay sawaaba oo xaqa ha noqdo. Qaala Allahu tacaala: in tattaqu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay xaqa iyo baadilku idin kala saari. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinana wuu idinka asturi. Wayakfir lakum, waanu idin dhaafi.
Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilahay subxana wataala fadligiisu wuu weyn yahay. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum furqaana, Ilaahay furdaamin buu idin samayn, arrinkiina oo dhan buu furdaamin Ilaahay. Oo markaad Ilaahay u hoggaansan tahay, arrimahaaga oo dhammi way sahlanaanaya, ilaa Ilaahay baa furdaaminaya. Ku dhib mudan maysid, ku kadeedmi maysid, waxaaga oo dhammi way sahlanaanayaan, way sakhirnaanayaan markaad Ilaahay ka cabsato. Xaqa iyo baatilka Ilaahay ku kala saaraya, dabeedna xaqii baad cagta saaraysaa, baatilkiina waad ka baydhaysaa. Haddii laakiin qofku Ilaahay ka cabsan waayo, xaq iyo baatilkuba horta iskaga darmaya, wuu dawakhayaaba. Waxa weeyaan waddo aan tii la doonayay xaq ahayd ba ahayn buu cagta saaraya, si weliba isla hagaagsanaanaya, wuu isla hagaagsan sida gaalada iyo munaafiqiinta. Markay gaaladani leeyihiin, haddii idhahdo diintii Yuhuuddaanu haysana iyo tii Nasaarada, waxaabuu ku leeyahayba intuu bahal yar soo qaadaa buu leeyahay, waxa weeyaan dembigaagii oo dhan baaban dhaafayaa ee tan maaragtay oo warqad yar buu qorayaa, soo odhanaya adiga miya ahaa sanadkii marunii kaalay, wax alla waxaba waan kaa masaxayaabe, iska sinayso, waxa doonta iska xad, waxa doonta iska wad, waxa doonta iska sanadkuun mari soo mar, aniga haddii dhaa kaa masixi doone. Waa wuxuu u haystaa inuu dee waddo hagaagsan ku taagan yahay, kan laga masaxayaana sidan uu rumaysan yahay uu moodayaaba in wax ugu hagaagsan yihiin. Macnaha waxa weeyaan qofkii wuxuu weeyaan waxaan waddo aan toosnayn baa ayuu wax wanaagsan u arkaya, xaqiya baatilkii baa iskaga darmaya wey. Laakiin qofku markuu muslim yahay, mu'min uu yahay, Ilaahay uu ka cabsado, Ilaahay waddada xaqaa buu cagta u saaraya, dembiyadiina ayuu dhaafay oo uu idinka asturi. Taasina waxa weeye Ilaahayna fadligiisa wuu ballaadhan yahay, dembi dhaafkiisa, naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacala way ballaadhantay weeye. Ee marnaba ha ka quusanina weeye Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa iyo fadligiisa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري إن الدنيا حلوة خضرة، الدنيا دني ومعان حق ددنك وأخضر حق إيقمضة، وإن الله مستخلفكم فيها، إلهينا إذنكم خليف إذن كدقل، فينظر كيف تعملون، وحو إيجي بس كو عمل فشان. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، طب واحد كعب ستان الدنيا دا waxa loo yaqaana iska ilaaliya، فاتقوا النساء dumarkana iska ilaaliya، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء، maxaa yeelay fitnadii u horeysay ee reer Bani Israa'iil ku habsatay xagga dumarkunbay kaga timid. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadani waa akhdar xagga eegmada, waa macaan xagga dhadhanka, xulwa waa macaan oo laga gu'i maayo, maalkeeda, kursigeeda, magaceeda, waxaas qofku wuu jaqaya. Kii kursi ku fadhiista laga kicin kari maayo. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu si sahlan ku fadhiisto, laakiin markuu ku fadhiisto ee dabeedna uu sidaa iskugu ballaadhiyo wixeedii oo dhan, nimcadeedii oo dhanna uu daldalo, laga kicin kari maayo. Waa akhdar xagga eegmada oo waxa weeyaan sidaasunbuu dhaldhalaalkeeda, oo adduunyadii, maalkii, kursigii, magacii, midna laga macaankeeda laga fuqi maayo. Xagga akhdarka marka xagga eegmadana waa akhdaroo way isku kaa midabaynaysaayo, sida dabeedna isha ula raacayso ayaad ku halaagsamaysaa. Ilaahayna idinku Khaliif idinka dhigay, wuxuu eegayaa waxa ku samaysaan qof kastoo waxa weeyaan oo inagoo dhammi dhammaantiin Ilaahay baynu Khaliif arlada uga nahay. Qof waliba mas-uuliyadda uu qaadana Khaliif buu ka yahay. Maalka lagu dhiibo waa lagugu eegaya, oo kursiga lagu dhiibo ayaa lagugu eegaya, oo magaca aada hesho ayaa lagugu eegaya, oo wax kasta oo siyaada ah oo aada hesho waa imtixaan weeye lagugu eegaayo, bal inay siday tahay aada uga soo baxdo iyo inaad ku qaldanto. Fayandura kayfa tacmaluun, waxa ku samaysaan baa Ilaahay eegaya. Ilaan Ilahay baan Khaliif uga nahay oo waxaynu ku samaynaa qof walba la eegaya, hadhowna lagula xisaabtamaya. Haddaba adduunyada iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Adduunyada iska ilaaliya oo ha ku halaagsamina, dumarkana iska ilaaliya oo ha ku halaagsamina. Macnaheedu waxa weeye adduunyada intii xalaale ee kaaga bannaan ee lagu ogol yahay uun ka isticmaal, dumarkana intii kuu xalaala uun ka isticmaal, labadaba iska ilaaliya. Adduunyada iyo dumarkii baa la simay, maxaa yeelay xagga dembiga waa iskaga mid wey. Inta adduunyadu ay qofka halaagto iyo inta dumarku ay halaagaan waa isleegtay wey. Nebiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ragga kagamaan tegin fidno kaga badan dumarka. In fara badan waxa ragga fidneeya Waa dumarka un weeye, waa dumarka. Gaaladuna markay taa ogaadeen inay dumarku yihiin fitnada ugu horeysa ee koowaad, iyagii bay aalad ka dhigteen. Markaa iyagii bay aalad ka dhigteen, iyagii bay ka dhigteen haddii idhaahdo meel walba lagu xayeysiinaya. Dabeedna waxa weeyaan waxaad eegaysaa TV-yadii, waa iyagoo wada qaawan baa lagu xayeysiinaya, iyagoo qaawan baa lasoo fadhiisiinayaa. Wax kasta oo la iibinayo waxa weeyaan sawirkoodii baa lasoo dhigaya, ama saabuun ha noqoto ama wax kasta, bal shay kasta eeg, naag qaawan baa ku sawiran, waa lagu xayeysiinaya, waa lagu iibgeynaya. Iyagii oo dabeedna soconayana markaasaa meel walba lasoo jiirsiiyey. Marka iyagu toodii iyagu ku halaagsameen ee ay ku baabi'een ayaa dabeedna dumarkii muslimiintana inta lasoo wada xambaaray ayaa dabeedna iyagoo la sidaa layna jiirsiinaya. Maxaan xaq u leeyahay? Maxaa iga maqan? Caynkan iyo caynkan, shaqooyinkii oo dhan haddii la dhahdo ha la geliyo, kursi oo dhan ha la siiyo, meel walba hal dumarow, dumarow, dumarowdaas may hayaan, wax kale maaha. Markay ogaadeen fitnada ku jirta ayaa dabeedna ayay soo xambaareen, dabeedna markaasay meel walba jiirsiinaya oy leeyihin xafiis walba waa inay inani fadhidaa, waa lasoo jeegaraynaya, xafiis walba inani waa inay fadhida wey, xoghayntu waa inayna noqotaa, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu madaxweyne yahay, haddii uu yahay, ma garanaysaa, mid kasta, hadduu maayir yahay, hadduu guddoomiye yahay, mid walba inanta daba fadhida ee qolkaa kula jirta ee khalwadaa kula jirta waa inayna noqotaa bay leeyihin. Macnaha waxa weeye waa fidnadii oo lasoo xambaaray weeye. Hay-aduhuna waa adiga arkay, inaniba inanta ka qurux badan tahay bay odhanayaan, waanu shaqo siinay. Inaniba inanta ka qurux badantay intay soo ururiyaan bay odhanayaan, seminaaraanu u qabanayna, hay-ad baanu haddii idhaahdo hay-adaanu u samaynayna iyo ururo. Adiga arkay wey, waa fidnadaa dumarka oo la xambaarsan yahay wey, oo sanka un laynaga gelinayo, laynagu qasbayo. Qaala Allahu tacaala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siinaya, meel uu ku badbaadaa Ilaahay siinaya, dhib kastoo haysata Ilahay uu ka saaraya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ka arsaaqaya meel aan u filaynin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay isagaa ku filan. Haddaynu ku dhaqanno uun aayaddaa Qur-aanka, haddaynu ku dhaqanno, waynu liibaan leynba, wax alla wax inaga maqanba lama arkeenba, waa talaynoogu taaglaya. Ilahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Maanta caalamka laba arrimood ayuunbaa lagu dagaalamaya, waa amni iyo arsaaqad weeyaan. Amni midna waxa weeyaan waa meel uu ku badbaadaa buu leeyahay, waa muslimiintii meel alla meelay ku ammaanba ku helaan bay laayihin, ilaa guryahoodii baa loogu soo dhacaya, gantaal lala dhacaya, oo meel ay ku badbaadaan bay laayihin. Gaalka laftiisu wuxuu muslimiinta gantaalka ula dhacaya adigay ku soo gaadhi buu leeyahay, isna markaasuu gurigu ku jiray ku ammaan leeyahay, oo intaasoo ciidan iyo intaasoo gantaala iyo intaasoo nuclear intuu isku wareejiyey ayuu haddana ku badbaadi laayahay. Uu leeyahay xaggeen ku badbaadaa? Waa inaan kuwaa digada ka dhiga inta kuwaasi nool yihiin, aniguna badbaadi maayo buu leeyahay. Marka waa badbaadadoon dadkii way ammaan baa la laayay. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, arsaaqadiina waa la laayahay, oo kii milyandheerka ahaa iyo kii aan shilin haysanin busaarad wax la yidhaahdo ayuunbaa laga baqanaya, waa caydh, waa abaar, arsaaqadaa go'i doonta. Bal dadkan gaalada ee wax walba Ilaahay u dhiibay waxay ku leeyihiin 200 oo sannadood, 2000 oo sannadood biyahaa go'i doona, arsaaqada shidaalkana la waayi doona, hadday wax soo saarkana la waayi doona. Bal maxaa ka galay 2000 oo sano cidda noolee dambe, ama ha noolaata ama ha madhatee, bal maxaa ka galay? Cimrigiisuba waa waxa weeyaan waa in yaroo koobanoo waa 60 sannadood oo hadduu dhammaystay 40, dee maxaaba u hadhayba 20. Haddii uu 60 marayana dee waxbaba uma hadhinba, cimrigiisiba wuu kooban yahay. Bal maxaa ka galay ummadda dambe amba maranaysa amba arsaaqadeeda maxaa dul saaray? Wuxuu leeyahay arsaaqadaa maranaysa. Markaa dabeedna markaasaa waxaa la isku haystaa waa arsaaqadun weeyaan iyo amni, waa labada. Haddaba labadii la isku haystay ayaa Ilaahay inoo damaano qaadayaa, Alla kacabsi un bay ku xidhantay. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siinaya, wuu iskaba raaxaysanaya, waxanba ma ogaba, iska cibaadaysanaya, habi buu iska yahay, nolol wanaagsan buu ku sugan yahay, waa badbaadaa buu ku jiraaba. Ilaahay baa subxana watacaala shar oo dhanna Ilaahay baa ka kaafinaya, jin iyo insiba. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel fudud oo sahlan.
Maxaa yeelay wuxuu cunaaba soo nafarun maaha. Maalintii wuxuu cunaa way yartahay, wuxuu cabaa way yartahay, arsaa guri uu gala iyo arsaaqadu ku noolaada iyo gaadhi yaroo uu fuula iyo xaas wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey iyo ubad intiina intaa markuu helo nafis baabu iskaga jiraaba. Wax alla wax kaluu raadinayo, wax alla wax kaloo uu naftu kaga baxaysaaba ma jirto. Intaana Ilaahay baa u fudeeyey, arsaaqad yaroo xalaaloo fududun buu Ilaahay siinaya, dabeedna nolol wanaagsan buu iskaga jiraa. Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, meelaanu filayn baa Ilaahay ka arsaaqaya, xaggana kasoo galaysa, xaggana kasoo galaysa, xaggana kasoo galaysa, isagoo habiya oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisiiba haysta ayuu halkaa ku noolyahay. Bal dadkeennan dalkii iyo diintii iyo wixii oo dhanba saluugay ee dalkoodii ka qaxaya, ee diintoodii ka qaxaya, ee ehelkoodii iyo waalidkood ka qaxaya, ee tahriibaya, ee mid waliba kule ma halkanaan ku noolaadaa, ma halkanaa meel lagu noolaadaa, ee dabeedna saxaraha ku madhanaya, ee badda ku madhanaya, ee markay waddan gaaleed galaanna jeelka ku dhimanaya, injirtu ay ku gelaysa halkaa kulaylaha iyo barafka halkaa ku madhanaya. Soo arsaaqadoonun maaha, waa arsaaqadoonun, ila wax kale uma cararay. Haddaad weydiiso su-aal kaliya weydiiso tira maxaa ku wada ee dalkaagii aad uga tegaysaa, diintaad uga tegaysaa, ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo aad uga tegaysaa, wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa arsaaqad baan raadinaya, arsaaqad halkan dhaantaan doonayaa buu leeyahay. Ma boodhkan iyo siigadan iyo afrikaankan aan dhex fadhiyaya waxaan doonayaa. Miyaad arag hebel halku joogo? Waa inan yaroo isku soo sawiray daaro dhaadheer oo gaala ay leedahay iyo meel yaroo beera oo yar dhaldhalaaliyeen oo gaala ay leedahay. Miyaad adigu leedahay? Isku soo sawiray buu odhanaya hebel ba halkaas u joogaa, Jarmal buu halkaas u joogaa, halkaasuu Yurub buu galay, halkaas Maraykankii buu galay. Maxaa Maraykan iyo Yurub iyo kaa galay? Adigu miyaad leedahay dalkaa dal gaaleed oo gaalaa leh oo samaysatay oo hadday doonto way kugu biraynaysaa, oo kuwaa kuwii u qaxay oo yidhi amni baanu teginaa, waa kuwaa ku dhex biraynaye ee ku addoonsanaya, waxay doonaan ku samaynaye. Miyaad dalkaa leedahay? Oo miyaad haddii idhaahdo soo dal gaaleed maaha, ma dal islaam baa? Diintaadii iyo islaamkaagii iyo ehelkaagii xaggeed kaga tagtay? Waa arsaaqadoon weeye, arsaaqadii baa cirka kaga laalantay weeya oo uu raadinaya. Marka walaalayaal, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala magangeliyo iyo amni doonaya, Ilahay una ka cabsado. Arsaaqad fudud qofka doonayaan Ilaahay ha ka cabsado. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta ee arrimihiisa u dhiibta, Ilaahay isagaa ku filan. Maanta dadka muslimiinta ah waxaa lagala dagaalamaya waa tala saarasho Ilaahay baa lagala dagaalamaya. Inay Ilaahay tala saartaan oo arrimaha u dhiibaan oo ay iska habi iskaga noolaadaan baa la diiday. Dadkeenu iyagoo xoolaha iska dhaqda oo caanahooda iska caba oo haddii hilibkooda iska cuna oo garowgooda iyo arabikadooda iska cuna iska noolaan jireen, inay sharaf ku noolaan jireen. Maanta wax hay-ada la yidhaha baa loo soo xambaariyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa halkaa hay-addii maxayna siisay, hay-addaasi maxay haddii idhahdo halkaa hay-addaasi. Dabeedna maxaa qofkii haddii markaa abaar yar dhacdo, hay-adihiiyow noo soo gurmada. Haddii roob helo oo daad xoogaa yar qaada, hay-adihiiyow noo soo gurmada. Waxa weeya kalsoonidii Ilaahay baa laga qaaday. Dabeedna maxaa waa siday doonayeen weeyaan in kalsoonida kolba waxoogaa yar baa loo dhiibaya, in yar baa lagu qamaaminaya, sidii riyaha soo maad arag. Riyuhu marka ay dhulkooda iska daaqayaan ee ay si fiican bay iskaga nool yihiin, laakiin jiilaalkii haddii la baro waxoogaa yaroo loo daadiyo, riyahaasi afdhigi maayaan. Kolba ood yar baa meel lagaga jagagacsiinaya, dheemaalkaa yar iyo marka loo daadinayo iyo maarata dhimbiisha iyo waxaas meelaha amba dhirtaa loo garaacayo, riyahaasi way waalanayaan qaaqdaas hay. Dabeedna kolba meel yaroo shanqadhi ka baxdayba dhagac ku siinaya. Dadkeeni saasay noqdeen, waa qabaxdaasun weeyaan. Halkaasaa hay-ad yar wax siisay, halkaasaa hay-ad yar in yar keentay, waa lagu yaacaya. Kalsoonidii Ilaahay baa luntay. Qofkii aaminkii uu dalkiisii iyo dadkiisii iyo naftiisa xataa uu aaminsanaa, xataa naftiisii uu aaminsanaabaa laga saaray, oo inuu isagu isku kalsoonaado oo isagu wax qabsado ayaa laga saaray. Haddii wax yar la samaynayo, hay-aday bal adiguna wax nala qabo ayaa la odhanaya. Haddii wadda la samaynayo, haddii guri la dhisayo, haddii meel dan caama la samaynayo, bal hadda hay-aduhuna hanaga warhayaan ayaad maqlaysaa. Maxaa lagaaga warhayn? Adigaa wadankan adigaa le, dalkan adigaa le, wax walba adaa haysta, adigu isku kalsoonow, waxaaga samayso. Tala doonaya taa wey. Marka walaalay, Ilaahay subxana wa tacaala, alla ka cabsiga Ilaahay iyo aaminaadda Ilaahay iyo tala saarashada Ilaahay aynu ku dadaalno. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, haddii aad Ilaahay ka cabsataan, waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siinaya uu ku badbaado. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu ka arsaaqayaa meelaanu filayn. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay isagaa ku filan. Ayadaasuna aynu ku dhaqanno, saasuna Ilaahay aynu tala saaranno.
Ilahay subxana wa tacala aynu u hoggaansanno, Ilahay aynu ka cabsanno, Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sida xaqa ayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.